Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka maalin oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dhinacyada baaqa u diraya Farmaajo iyo Rooble ee in la joojiyo dirartooda ku baaqaya oo sii kordhaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo fariin kulul u diray Farmaajo iyo Rooble. Maxaa dhici kara haddii ay heshiin waayaan Farmaajo iyo Rooble? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo noqday mid caalami ah iyo Qaramada Midoobay oo war kulul ka soo saartay. Jowharna siyaasiyiin ayaa hadal jeedin sameeyey kuwa oo u taagan qabashada xilka aqalka sare 8da kursi ee maamulkaasi uu ku leeyahay aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Horaan haddii aad nala joogtayna, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo shalay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta lagu xadiday dhaqdhaqaaqa koontooyinka dowladda oo lacago lagala bixi karo, islamarkaana isaga oo keliya go-aanka ugu dambeeya uu ka gaari karo ra-iisul wasaaraha. Haddaba Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu fariin u diray khilaafkanna la xiriirta Rooble iyo Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula hadlay qadka telefoonka, islamarkaana uu ka codsaday in laga gudbo xiriirka sii xumaanaya ee kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweynaha waan la hadlay oo telefoon baan kula hadlay, waxaana ka codsaday in la joojiyo khilaafaadka. Khilaaf looma baahna hadda, sababtoo ah doorashaa la rabaa in la galo, iyadoo khilaaf aanu jirin in la galaana rajeynaya, ayuu yidhi madaxweynaha. Wuxuu sheegay in dastuurka dalka uu qabo in doorashooyinka la qabto ciddii dan u ah dadkuna ay doortaan, laakiin xilligan in lagu mashquulo waxyaabo kale aada looga fiican yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soona noqday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna kusoo biiray dadaaladan, waxaana uu soo jeediyey hal qodob oo xal u noqon kara Farmaajo iyo Rooble inay wada shaqayntoodii soo celiyaan. Waxaa sii xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya, islamarkaana siyaasiyiinta iyo weliba dadka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya talooyinkooda waa ay sii kordhayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in labada dhinac ay isugu soo dhowaan karaan, islamarkaana xal u noqon karto oo keliya khilaafkooda siyaasadeed in meesha looga saaro tallaabada wasiir xilka looga qaaday oo markaasi isbeddel lagu sameeyo. Gaas ayaa qaba in Rooble uu sameeyo isku shaandheen, iyada oo wasiirka uu wasaarad uu qudhiisa ku qanacsan yahay u dhiibo, islamarkaana wasaaraddaas ay noqon karto wasaarad kale si loo ilaaliyo isdhinacsaarka siyaasadeed ee xiisadda ay ka dhalatay. Waxyaabaha yaryar ee laysku hayo waa la toosin karaa. Aniga kuma taliyeen saacaddan in wasiir la bedelo, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu awood u leeyahay in haddii uu shaqada amniga ku aamini waayey Xundubey uu u dhiibo wasaarad kale, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in agaasimaha NISA loo magacaabo qof saddexaad oo labada dhinac kalsoonidooda siin karaan, maadaama xiisadda ugu culus ay ka dhalatay gacan ku haynta boosaska muhiimka ah oo Rooble sarkaal uu u magacaabay, halka Farmaajo uu isaguna sarkaal kale uu wato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay kala magacaabeen laba qof. Waxaa habboon in la isku afgarto qof saddexaad oo aan labadaas midna ahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore. Waxaa kale oo la qabaa in labada dhinac ay isla qaataan in marnaba aan laga wada hadli karin, xal bannaanka ahna laga gaari karin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo ah halka ay dhibaatadu ka bilaabatay, ayuu yidhi. Wuxuuna soo jeediyey in arrintan ay noqoto mid si dhab ah loo gudagalo oo aysan ahayn mid bannaanka laga istaago, hoggaanka Soomaalidana shaqo looga fadhiyo oo aan xilligan looga fadhin in ay qabtaan waxyaabo kale oo danahooda ah. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay isfahmi waayaan Farmaajo iyo Rooble? Agaasimo ku-xigeenka macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda Mursal Maxamed Saney ayaa ka hadlay burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Horta aan wada hadalno waa aan heshiino, waana soo dhoweynaynaa inay wada hadlaan oo ay ishor fadhiistaan madaxda, iyadoo weliba.
ay dadaal ku bixinayaan mas'uuliyiin kale oo Soomaali ah. In lagu kala tago arrintaas aad ayay shacabka Soomaaliyeed uga niyad jabeen. Waxaa la sugayay in lagu heshiiyo, ayuu yidhi. Saney ayaa sheegay in mar haddii lagu kala tagay wadahadallada inay jiraan wax badan oo aad loogu kala tegi karo looguna kala duwan yahay. Waa wax laga xumaado in hal koox oo dowlad isku ah oo wada jooga hal guri oo 500 oo mitir ka yar ay hoggaanka dalka isku fahmi waayaan. Arrintaasi niyadjab weyn ayay keentay, ayuu yidhi agaasimaha. Mursal Saney ayaa sidoo kale ka hadlay in hadda ay imaan karto faragelin dhanka caalamka ah oo la isugu keenayo Farmaajo iyo Roble, maadaama dadaaladii Soomaalida oo ay wadeen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay fashilmeen. Waxaan aad u aaminsanahay oo aan mar kasta ku celcelinayaa in Soomaalida iyaga xalistaan arrimahooda, sababtoo ah ceeb ayay nagu tahay in 30 sannadood iyo ka badan nagula dhex jiro, balse haddii la heshiin waayo qasab ayay nagu noqonaysaa. Marka laga hadlayo waxa ugu weyn waa doorasho iyo arrimaha cadaaladda. Marka arrimahan faraha ayay la soo geli doonaan iyadoo intaan laga foolxun yahay oo Soomaalida ay ka ilhaanaysan yihiin shacab iyo madaxba, waxaa laysku qasbi doonaa wixii markaas loo arko inay xal tahay, ayuu yidhi. Waxaana uu ku baaqay in muhiimad gaara ay leedahay in mar kale ay wada hadallo furaan Farmaajo iyo Rooble, kuwa oo ka dhoweyn kara rajadooda ah in ay wada shaqayntoodii caadi ku soo celiyaan. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedii waxa uu noqday kiis caalami ah oo gudaha waa uu ka gudbay, iyadoo Qaramada Midoobay ay war ka soo saartay dilkaas iyo sida loo maareynayo cadaalad inuu helo. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culimmada caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda ay shaacisay inay dileen xogaga Al-Shabaab, laakiin iyaga lagu tuhmayo. Sheekha oo la hadlay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday haddii aan wax laga qaban arrinta Ikraan in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelan doonto dhacdadan, ayna soo wajihi doonto cabsi la mid ah waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil waxay u ahayd role model iyo in lagu daydo gabdho fara badan oo soo kacayay. Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay naftada bini'aadamka, islamarkaana arrinta Ikraan Tahliil Faarax ay noqoto mid si toos ah cadaalad loogu helo si qof kasta oo Soomaali ah cadaaladdaas uu ugu qanco. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in si weyn loogu doodo Ikraan si ay cadaalad u hesho, islamarkaana ay arrinteeda u noqoto mid lama ilaabaan ah. Waxaan doonayaa arrintan in dood adag iyo meel adag la gaarsiiyo, in loo doodo, in laga hadlo, in la yiraahdo Ikraan waxa ay mudan tahay inay cadaalad hesho. Waxaan rabnaa inay noqoto darsi lama ilaabaan ah, ayuu sheekha hadalkiisa kusii daray. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku-xigeenka koowaad ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa ay ka dalbatay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay la kulantay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad loo helo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana ay wafdigan sheegeen in kiiskaas uu yahay mid walwal gaar ah ku haya guud ahaanba caalamka, laga maarmaanna ay tahay in laga dhabeeyo rajada la xiriirta in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqdo mid si lagu wada qanacsan yahay cadaalad loogu qaado. Kiiskan waxaa la tuhunsan yahay in ay ku lug leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Wadnaqabad, Yaasiin Farey iyo xubno kale oo awood ku leh hay-adda nabad sugidda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la filayaa dhowaan in looga yeero maxkamadda ciidanka qalabka sida, islamarkaana baaritaano la sameynayo ayaa waxay noqon karaan kuwo muujinaya in xilligan ay xaaladdu noqon karto in Fahad markii ugu horeysay la horgeeyo laamaha cadaaladda, islamarkaana la weydiiyo su-aalo dhowr ah oo ku saabsan dilkan iyo waxa uu kala socdo. Farmaajo ayaa isku dayay in uu waddo kasta xasaanad ugu sameeyo Fahad si markaasi cadaaladda aan loo horgeyn, laakiin wadahadallada burburay ee Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya ayaa la aaminsan yahay in arrintaas qayb ay ka tahay oo Farmaajo uu difaacayo Fahad, halka Rooblena uu doonayo in godkiisa uu la galo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa milkiilaha dowladda 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.